Laga joogo 5 bilood ayaa waxaa khilaaf xoogani soo kala dhex galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo duqa degmada Gabiley. Khilaafkaasi oo sababay in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay duqa degmada ku eedeeyaan hanti lunsi, awood maroorsi iyo sharci jebin. Khilaafkaasi muddada 5ta bilooda soo jiitamayey ayaa waxaa ergooyin kala duwan ka galay mas-uuliyiin oo ugu sarreeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xildhibaanada ka soo jeeda deegaan ahaan Gabiley, siyaasiyiin iyo dad rayda oo madax bannaan. Balse intii lagu jiray waanwaanta xildhibaanadani ayaanay suurtogelin. Dhowaan unbay ahayd markii afar xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka kala socda labadii garabe ay u kala jabsanaayeen golaha deegaanka degmada Gabiley ay shaaciyeen in khilaafkaasi lagu xalinayo golaha. Ayaa waxaa caawa warbaahinta si wada jira ula hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna afar xildhibaan oo guddiyo ay iska soo xuleen labada dhinac, waxaanay sheegeen in ay heshiis buuxa ka gaadheen arrintii khilaafka golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waa ka kooban afarta xildhibaan ee halkan fadhiya oo ahaa xildhibaanadii ay golaha deegaanka u xil saareen inay hawshaa khilaafka golaha soo afjaraan. Waxaan halkan aada uga mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurtogeliyey in hawshii muranka dhalisay ee golaha deegaanku ay caawa naga soo afjaranto, naguna guuleeyey inaannu noqonno gole dhammaysta hawshii dhexdiisa soo gashay ee muranka ah. Golihiina maanta uu yahay golo dhinac wada jeeda, isku ujeedda ah, meel wax u wada wada. Hawshaasina aanu maanta ugu bushaaraynayno dadweynaha reer Gabiley oo aanu leenahay iyo ku nool gobolka Gabiley, maadaama oo golihii ay doorteen ay maanta hawshoodii dhameeyeen, ay halkaa ka sii wadi doonaan shaqadii gola ahaan ay qaranka ugu xil saarnaayeen, oo ay wadi doonaan, dardarna gelin doonaan sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen.
Reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland halkan fariin uga darana in golihii deegaanka ee degmada Gabiley uu maanta uu caawa halkan ku heshiiyey 12 13koogii baa halkan gacmahaas kugu saarnay.
Haddaanu nahay guddidii golaha deegaanka hawshaa khilaafaadka loo xilsaaray, waxa mar labaad iskale mahaddaa golaha deegaanka degmada Gabiley oo naga aqbalay hawshii aanu ku jirnay maalmaha nagu qaadatay inay nagu shafraan oo naga aqbalaan hawshii dheereedan soo qabanay. Golihu gartay oo ay ku soo gunaadeen khilaafkaasi, oo ay carab iyo labadiisa daanba iskhilaafa ay ku soo gunaanadeen wanaag, oo ina bulshadoona ugu adeegaan wixii ay u soo dooratay, iyagoo ka raali gelinaya qaladaadkii ka soo gaadhay bulshadooda, dhagahoodana ka raali gelinaya. Guud ahaan bulshada Somalilandna taasaan la wadaaganaa.
Oo runtii oo ah 24kii bishii February 2022, saacadduna ay 11kii barhkii marayso. Runtii guud ahaan waxaan halkan ku shaacinaa, anagu marka hore kalsooni ka haysanay labadii garab ee golahu kala qaybsanaa, in waxweyn khilaafkii runtii caawa qodobo ka soo saarnay, golihiina runtii halkan isugu keennay, lagu heshiiyey runtii in shaqada halkaa laga bilaabo. Wixii hore, eedihii hore yaalay oo runtii saddex arrimood oo kala baxsanaa, eedo maaliyadeed, awood maroorsi iyo xeer jebinba, runtii qodobo ay laiskula afgartay oo 12 qodoba lagu koobay. Si wada jirana runtii guddidu saxeexayso loona gudbinayo hay'ada ay khusayso iyo xafiiska waxa weeyaan badhasaabka. Sidoo kale wixii golaha khuseeyana runtii goluhu tallaabo wada jir ayuu wada qaadaya dhexdiisa. Sidaasna runtii waxaanu bulshada shacabka reer Gabiley iyo shacabka Somaliland ba u sheegaynaa in khilaafkii halka ku afmeermay, wixii hadda ka dambeeyana runtii wadajir iyo insha Allah inaan dib loogu noqon labada dhinacba runtii aanu isla afgaranay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.